Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walbo dunida afida ka joogtaan. Ilaahay amni baan kaga rajeynayaa, caafimaad, bashash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtaan Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala maaragtay qabriyada ha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allaha uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Qof walba oo murug iyo dhib iyo cariiri dareemaya, waxaan le Ilaahay farxada kuugu bedelo. Jawiga aa ku jirto jawi aan ahayn oo ka kheyr badan Allah kuugu bedelo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso Suuratulbaqara iyo istikfaarta ah ayaa noo wadaa biidni Illaahi alkariim. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, walaalaha usii sheergareeya hadduu Ilaahay qadaro biidni Illah. Markaan qisada dhammeeyana, dhiirigelin yar oo kugu dhiirigelinaysa in ducada lagaa aqbalo iyo in cibaadadaadu maqbuula noqoto ayaan insha Allah dhiirigelin ah noo soo gudbinaa biidni Illah. Ilaahay dhammaanta naga dhig uga faa'iidaysta. Qisadan waxaa noo soo gudbiday gabar. Gabadhaani waxay leedahay 7 sano muddo ah ayaa lay qabay anigoon wax ubad ah aan dhalin. 7 sano waxaan kusii taagnay dhakhtar maalin kasta ama bil kasta ama sanad walba waxaan u tegi jiray dhaqaatiir kala duwan oon la xiriiri jiray, oo mar walba waxaan raadini jiray inaan helo dhakhtar iga caawiya, yacni waxa aan ilmaha u dhali la-ahay. Markasta la ii sheegi mayn cilad iyo dhib, laakiin dawaa lii siinayey, yacni waa isbedelay, waa dhale baa laigu haayay, anigana wax sikay bedelaya ma aysan jirin. 7daas sano kabacdii ayaa Ilaah subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey ama wuxuu Ilaahay igu ilhaanay inaan akhristo Suuratulbaqara, inaan akhristo oo aan laasimo, istikfaartan aan akhriyo. Maasha Allah, qofka markuu Ilaahay wax waafajiyo wax ka qurux badan lama arko, laakiin markaan Ilaahay wax ku waafajin maanta dhan waa soconaysaa. Yacni mar waxaaba jirtaba aadan maskaxdaadu iyo maamkaagu iskugu duweyninba, yacni meesha wanaagsan ayaa jirto. Markaan bilaabay inaan aqriyo waan laasimay, waana aan joogteeyey. Shay walbana wuxuu micno ku yeeshaa ama wuxuu dhadhan iyo faa'iidadiisa lagu ogaadaa joogteynta. Hal mar iyo laba mar iyo saddex mar waxaa akhrido, runtii dad way jiraan mar iyo laba iyo saddex iyo afar markay akhriyaan isbeddel deg dega dareema, laakiin miraha macaan ee shayga aa ka rabto markaa guranayso waa marka aad joogtaysto, muddo markaad joogteydo. Gabadhan waxay tiri 7 sano ayaan dhakhtar usii socday, kana soo socday, daawo cunayay, mid kala aadayay, balse Suuratulbaqara ayaan bilaabay iyo istikfaarta. Muddo 18 beri ayaan laasimay. Markaan waday, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay inaan uur yeesho. 18 beri kadib oon akrinaya Suuratulbaqara iyo istikfaarta waan xanuunsaday. Kadibna waxaa layga soo sheegay inaan leeyahay uur oon xaamil ahay. Kadibna Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabar aada u qurux badan. Maasha Allah, waxa aad dareemi karto oo aad midhahooda helaysaa waa waxa aad laasimto. Ilaahayna cibaado wuxuu ugu jecel yahay ha yaraato, laakiin shay la laasimo. Ilaahay ha naga dhigo kuwii laasima. 18 beri ka bacdi oo aan Suuratulbaqara iyo istikfaarta akhrinayay, Allah wuxuu igu irsaaqay ilmihii iigu horreeyey. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurux badan, walaalahayga qaaliga? Meeqaa sano ayaa dadkeena qaarkood dhaqaatiir ka daba wareegayaan? Meeqaa sano ayaa gabadha la buufinayaa oo maalin kasta la leeyahay makaankaaga ama tubooyinkaaga xiraan, sidan waaye, waa lagu buufinaa, sidan yeel, dawadan cun, kan sameey, kan sameey lagu haayaa? Ilaahay baa bixiyo dhasha, waa sax, laakiin waxaa jiro time Ilaahay uu qofka ugu talagalay oo laga soo hormarinaynin lagana dib marinaynin. Waxaa jiraan wax Ilaahay adiga sabab kaaga dhigaayo. Gabadhaa markay Suuratulbaqara akhrisatay, Allah subxaana watacaala uu ku irsaaqay ilmo ayuu ku irsaaqay. Laakiin haddii aysan akhrin lahayn, Ilaahay dee mar walba ilmahan uu sii waa siin lahay, balse dee waxay u ahayd faraj, farajkeeda ayay u ahayd. Suuratulbaqara qofka akhrista, ilmiya, sixir miya, xasad miya, wax walba oo maanta lagula soo maago ayay kaa celinaysaa. Walaalahayga qaaliga, inaan baranno aan ku dadaalno Suuratulbaqara, in aan akhrino oo aan laasamino aan ku dadaalno, xilli walbana Allah subxaana watacaala ku barino aan ku dadaalno. Waxaa kuugu xigan kuugu darayaa.
Ducada siyaabaha loo aqbalo iyo waxyaabaha qofka jawiga uu ku jira marka ducada laga aqbalayo. Horta saddex shay ayaan kasoo qaadanaynaa. Qofka jawi badan ayuu ku jiri karaa, waxyaabo iyo asbaabo badanna ducada waa lagu aqbalaa, laakiin saddex shay ayaan kasoo qaadanaynaa. Shayga koobaad waa inaad tahay qof nadiif ah, qof qalbigiisa oo nadiif yahay, qof daacad ah, qof Ilaahay subxaana watacaala markuu baryayo cuqdad iyo maaragta waxyaabo kale aan qabin ee qalbigiisa uu nadiif yahay. Waa inaa lambar one ahaataa. Qofku markuu cuqdad low yahay, uu qalbiga wax ku haysto, uu maalin kasta maaragta qof cuqdad badan oo wax soo wax ceshi badan oo caloosha wax ku haysto badan markuu yahay, waxaa laga yaabaa ducadaadii inay ku samaysto xirmaan cuqdada iyo dhibka waxa kugu jira. Qalbi nadiif ah oo aan qof cuqdad wax ugu haynin, oon waxba ku haysanin markaa tahay, Ilaahayna si daacada aad u barido, biidni Illahi alkarim ducada Ilaah waa kaa aqbalayaa. Midda labaad, waxa aad cunayso, waxa aad cunayso ama waxa aad xiranayso ama waxa aad isticmaalayso ama waxa gurigaaga laga isticmaalaya inay xalaal yihiin. Ilaahay xaaraanna ma soo geliyo. Inta badan dumar markaa nahay waa noola shaqeeyaa oo guryaha ayaan joognaa, oo waxaa naloo keenaa lacag socota oo meeshay ka socoto iyo meeshay ka imaata aan garanaynin oo noola soo shaqeey, soo maahan? Ilaah subxaana watacaala waxaad ka baridaa inuu shaqo wanaagsan kuugu dhiibo xaajigaaga, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala xaaraan idinka ilaaliyo, inuus Ilaahay marnaba uusan xaaraan idin soo gelin. Mar walbana u sheeg isagana, waxaa tiraa: "Walaalo, wax xaaraan naga ilaali, ilmo ayaa korsanaynaa, waxaan rabnaa ina ducadeena la aqbalo, waxaan rabnaa in ilmaheena miro wanaagsan noo noqdaan, waxa aad shaqaynaysid naga ilaali" ku dhe. Waa shayga labaad oo qofka markuu daacad ahaa, qalbi nadiif yahay, oo yacni qalbigiisa xumaan midna uusan ku hayneynin, uu qof daacadoo wanaagsan uu yahay, si saxa iyo kalila Ilaahay uu baryaayo, haddana waxa cunayo, waxa uu soo gelayo, waxa uu xiranayo, waxa gurigiisa yaala ay maaragta xalaal noqdaan. Waa shayga labaad. Shayga saddexaad waa inaa qalbi jooga Allah ku baridaa. Qalbi jooga inaa Ilaahay ku barido oo qalbigaaga oo qaa'ibaho maqan aada Ilaahay baryin. Waa inaad xilliyada ducada la aqbalo aada isku aadidaa. Haddana waa in makaan nadiifa oo daahir ah iyo dhar nadiifa oo carfaya oo adiga nafsadaa jeclaysanayso markaas, maasha Allah ah, intaa meeshaa la tagto. Muhiimadu maa inuu cusub yahay, nadiif inuu yahay, daahir yahay, carfaayo. Meesha intaa la tagto Ilaahay aad ku barido, qalbigaagoo jooga, maskaxdaadoo joogta, adiga dhanma wada xaadir ah, ina Ilaahay waxaa rabta aa weydiisato. Ilaahay markaas ducadaada wuu aqbalayaa biidni Illahi alkariim, waana uu kuu saqirayaa wax walba oo culaysa oo ku saaran. Ilaahay waa kaa dejinayaa. Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga annaga dhan kuwo si daacada Ilaahay waxu weydiista oo qalbi nadiifa oo daacada la imaan inuu Allah naga dhigo ayaa weydiisanaynaa. Kuwo xaaraanta iska ilaaliya oo wax ay cunayaan yacni meel nadiif ahoo ay maaragta Ilahay raalli ka yahay kasoo saarta Allah naga dhigo. Ilmaha aa korinaysa xataa wax xalaala markaa siiso, maasha Allah. Inta badan ilmaha wax xalaala markaa siiso oo aad Ilaahay uunta ku xirto oo aad si wanaagsan ula dhaqanto oo xilli walba aad Ilaahay u barido ood Ilaahay u toogto, way kuu toosayaan. Waayo qofka cidda wax toosi karta mar walba waxaa la dhahaa qof ha dhihin Ilaahay, Ilaahay qof ma ahan. Yacni cidda wax toosin karta waa Allah subxaana watacaala. Carabka waa fudud yahay, waana kaasoo qabso ogyahay wax walba. Marka cidda wax kuu toosin karta oo wax kuu hagaajin karta waa Allah subxaana watacaala. Mushkilad walba marka aan dareemeyno, inagoo qalbigeenu nadiif yahay, inagoo jirkeena korkeenu nadiif yahay, inagoo waxaan cunayna ilaalinayna oo maaragtay xalaalnimadooda iyo xaaraannimadooda kala ilaalinayna, inagoo qalbigeena uu joogo oo qalbigeena uu xaadir yahay, aan Allah subxaana watacaala weydiisano. Walaalahayga qaaliga, aana ku dadaalno mar walba in subxaan Allah aan Allah subxaana watacaala gacmaha u horsano. Bili-aadan inaanaan waxba weydiisanin, inaadan bili-aadan danahaaga u sheeganin, in Ilaah subxaana watacaala aad barido isaga waxa kaa maqan iyo waxa aa haysato iyo waxa aad la haysid intoodaa kala garanaya. Waqti saxarka, xilliga aroortii ay tahay, dadku wada jiifaane, jawiga uu degan yahay, ee Ilaah subxaana watacaalana uu ku leeyahay: "Maxaad iga weydiisanaysaa? Maxaad rabtaa? Ma ilmo ayaan ku siiyaa? Ma dembiga aan kugu dhaafaaho jannada ayaa rabtaa? Ma xanuun ku haya ayaa jiro caafimaad aan ku siiyaa? Ma waxla-aan aan ku hayso irsaaq ayaan ku siiyaa?"
Markuu Ilaahayna leeyahay subxaana Allah, anagana aan qaafilno, iska hurdeyno, iska quurineyno. Ka waran haddaa xilligaas soo kacdo ood xilligaas Allah subxaana watacaala aa weydiisato? Bal ka waran? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigoo hadda ka hor dhoocil yara ayaan waxaan arki jiray, Allahu naxariista, ayeydii hooyo dhashay oo caawa saq dhexda iska soo fadhiisato, tasbixeeda qaadata, ayay iska akhrisanaysaa istiqfaarteeda. Waxaan isla ayey, maxaa ka qaldan hurdada adigu ku heesa iyo waxa aad dareemaysa? Ayey ma dareemayso. Qalbiga waxaa iiga soo dhaceyso mar dee ayay howl ma qabato maanta, adiga howlaa haydaa, maraad dugsi aado iyo maraad iskuul aado iyo maraad howl heedo, ayada waxba ma qabato ayaan qalbiga iska leeyahay. Laakiin ayeeyo, maasha Allah, waxay ahaydba qofku markuu weynaadana hurdada way ka yaraataa, oo sida adiga u caafimaad qabto oo maaragta hurdada aa u rabtid, hurdada waa ka yaraanaysaa. Haddana waxayba aaminsaneydba xilliga dambe oo aroortii ah in Ilaahay lala munaajoodo, inay Ilaahay u sheegato waxay rabto. Maasha Allah, tasbixeedii soo qaadane, musqusha geli, waa weysaysane, waa dukane, maantana astakfirullah, astakfirullah, astakfir ayay ku haysaa. Ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwo Ilaahayna isku xira, mar walbana rabbigooda waxa ay rabaan weydiista. Walaalahayga qaaliga, hadduu Ilaahay qadaro, dhiirigelin ayaan idin soo gelinayaa insha Allah. Dhiirigelintaasoo ah sida qofku oo mar walba inuu isbedelo oo uu cibaadada isbedel ugu sameeyo iyo ma arkino iyo weliba jadwalka gurigiisa wixiisa inuu isbedel ku sameeyo sida igu hirgeli lahayd. Runtii anigu waana maxaadka aan dhigto hadda kor idin sheegay inaan hadda dhow galay oo 12 bilood mid soconaya ah, sida nolosha loo bedeli lahay, taqyiirul xayaa ila al afdal, u bedel noloshaada nolol ka kheyr badan midda hadda igu jirto ah. Maasha Allah, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, wax badan oon ka bartana haddii Alla idmo waa iga heli doontaan, waana ka faa'iidi doontaan. Laakiin dee qofku mar walba waa inuu go-aan leeyahay, waa inuu ahaadaa qof raba meesha uu wax ka raadinayo oo wax uu raba uu ka helaya inay ahaato Allah subxaana watacaala xaggiisa, waqtigiisa, cibaadadiisa, wixiisa dhan. Maasha Allah, markaad dikriga barato ood ku celceliso, waa u xiiseysaa, qalbigaaga u xiisaya, afkaaga u xiisaya. Qur-aanka markaa barato, yacni qalbigaaga u xiisaya, waa iska akhrinaysaa xilli walba. Dhowr gabdhoodaa jireenoo dhahaya qur-aanka guruubka a ku jirto igu dar. Qur-aanka guruubka aan ku jiro, qofkii raba lambarkiisa iyo magaciisa uu iisoo qori karayaa. Waana lacagoo ma ahan free, $50 ilaa iyo $40 ayaa lagu dhigtaa. Yacni qofba siduu maaragta markaas isaga tabartiisa ay tahay. Qofka macalimada dhigaysa qur-aanka waa macalimad ilmo korsata, Ilaahayna uu wax baray, maasha Allah, aada iyo aadna runtii yacni Ilaahay uu wax u baray, waqti dheerna kugula jiraysa. Inta aniga hadda macalimada aan helin, inta macalin arkay, macalinka kuugu badan oo wax ku baraaya ama wax kuu dhigaaya hal saac ayuu kugula jirayaa, ka badan maya. Ayada hal saac ay bara inoo soo gelaysaa. Wallahi 4 saac isla gaarnaa, 4 saac ayaan isla gaarnaa aan ku dhahay, waayo dhowr qof waxoogaana waa nahay. Waxaa ka baxeysaa cashiraa ka baxee, waxaa ka baxeysaa dareerisaa ka baxee, tafsiirna tafsiira ka baxee. Markaas kadib dareerisay noo akrinaysaa, dareeriska way noo akridaa, way noo meerisaa. Maaha cashirka, cashirka xataa way noo meeridaa. Marka cashirka xataa ka baxan, cashirka way noo meerisaa, dareeriska way noo meerisaa. Intaa maxay is leedahay? Inay nudqiga inay naga saxdo ayay u meerinaysaa, tafsiiray akrinaysaa. Marka cashirkii wixii aan ka baxno oon dhammaysanay kadib, cashirkii meere marka ka baxda way kuu meeriya cashirka, dareeriska iyo markaas iyo ka baxdo tafsiirkana dareeriska ayay meerinaysaa. Intaa markii la dhammeeyo, subac ayaa la gelayaa. Subacana hadda ma dheera, juska hoose waaye, ilaa juska labaad ayaa hadda maaragta kusii socdaa subacu. Yacni intaasna waxaa loo sameynayaa in la saxo nudqiga qofka qur-aanka siduu u aqrinayo, laakiin cashirka qof walba meel ayuu ku jiraa. Ma fahanteen? Qofkii marka doonaya, ama Nairobi joog ama meel kale joog, online waa online, ma fahantay? Laakiin waa qof nudqigana kaa saxaya, time ku siinaya, waqti ku siinaya, gabar kula ah maanta Ilaahay aqoon iyo cilmi uu siiyey. Su-aalaha inta badan gabdhaha ku wareersan yihiin, haddii dahaarada tahay, haddii wax kale tahay, aa kala xishooneynin, saarat aa u weydiisan karto. Ma fahanteen? Marka maasha Allah, $50 la qaadaa. Qofkii isagu markaas yidhaahda tabaraa saas igoo intaasa bixi karaa yidhaahdana, dee diinay baraysaa, ma ceerinayso, diyaar bay u tahay. Laakiin waa macalimad ilmo korsato, maasha Allah waaye. Aad iyo aada runta ugu qanacsanahay annaga runta hadda sida ay wax noo barayso, maasha Allah. Inta hadda insha waxaa dheer tajwiidka inay iyadana na barto oo xuruufta meesha maqaarijta kasoo baxdo, yacni maqaarij kasoo bixida maahane, xarfaha Qur-aanka markii la aqrinayo kale. Anaga Qur-aanka inta badan waa iska aqrinaa, oo dadka qaar waxa waaye markii hore waxaa jira ay yaraayeen macalin oo markii horeba maqaarijta ka dhisan tahay helay oo maasha Allah ah ayaa jiro, iyo qof iska aqrinaya Qur-aanka sida caadiga, saadka iyo siinka isku soo aqrinaya, deelka iyo daalka isku soo aqrinaya, da-da iyo daada isku soo aqrinaya. Hadda waxaas dhan xarfahaasna way noo dhigtaa iyadana maalin gooni ah, 2 maalmood isbuuca ka mid ah. Marka qofkii doonaya khayrkaasna waan uga faa-iideynayaa hadduu Ilaahay qadaro. Gabar wallaahi idinka mid aho Maraykanka degan, maasha Allah, way kamid tahay. Gabar kaloo iyadna Maraykanka degan way kamid tahay gruubka Qur-aanka aan ku wada jirno. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga qaaliga, hana laga faa-iideysto. Bog cashira intaa qaato gurigaaga maanta aad joogto, ajra kaaga socdo. Bal tafsiir aad dhegeysato. Gabadha ayadoo shaqo ku jirtay nagu jirtaa guriga, markaas wixii soo galno shaqay ku jirtaa. Gabadhaas Maraykanka joogta asxaabtii kamid tahana kusoo daray gruubka. Way shaqeydaa, xilligaas ay shaqeyso ayada cashir kama bixi karto, laakiin ayadoo shaqeynaysa dhegtuu ugu jiraa subicii tafsiir kulli way dhegeysanaysaa. Habeenkii marka ay tahay oo annaga maqribka ay noo tahay ayaa iyadoo cashir ka baxdaa. Marka soo dhawaada qofkii doonaya inuu ka faa'iideysto khayrkaas ka socdo. Hadda aniga waa 5 saac iyo wax subaxnimo maleena marka cashir ka baxay oon dareeris ka baxay oo tafsiirka aan ka baxay, inta dadkan kasii baxayeen aan anigoo telefoonka saa u sidoo dhegeysanaya, dukaanka fur, kala aruuri, waxaana kala toosi. Markaan shaqadaas dhan dhameeyey, gabdhihi cashirada way dhameeyeen, subaa waxaan ku galay dukaanka. Hadda qofaan iri ii joog, waan quraacday keliya timekaas intaas yarta haba time aheedba runta markaan idiin sheego. Marka khayrka in laga faa'iidaysto oo qofta qalbigeeda kusii xirmo waa wax wanaagsan. Qof walboo shilmaadka la bixinayo ha isdhihin waa wax weyne. Inta adiga lagaa saxo Qur-aanka, lagaa saxo salaada, aa saxadada aqoon saxatid, yacni saas u aqrinaysa aa saxatid, ayaa muhiimad weyn kuu ahe. Kheyr kasoo qayb qaata biidni Illahi alkariim. Qofkii doonaya waan ku xirayaa macalimadda insha Allah. Jadwalka iyo sida wax loo qaatana way u sharixi doontaa. Soo dhawaada. Marka qisooyinkan hala shargareeyo, walaalaha u baahna ha loo shargareeyo. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.